Musharax Xildhibaan Ibraahim Diiriye Saleebaan ayaa munaasabad loogu shaacinayay inuu u tartamayo jagada xildhibaannimo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha gobolka Cayn, aqoon-yahanada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale munaasabada waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda degmada Ceegaag isugu jira cuqaashii waxgaradka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Sheekh Axmed Cabdi Cawad oo faahfaahin ka bixiyay taariikh nololeedka musharaxan cusub.
Diiriye wuxuu ahaa raggii Soomaaliya wax ku bartay, markii dambena ee burburkii dowladdana wuxuu ahaa raggii dibadda u baxay. Aqoontiisii jaamacadeed wuxuu ahaa raggii shahaadada ka qaatay, associate-ka ka qaatay Salt City College ee cariga Maraykanka. Wuxuu shahaadada bachelorka ka qaatay University Washington. Markii dambena wuxuu isla iyada masterka ka qaatay University Washington. Marka xaggiisa shaqada, Ibraahim wuxuu ahaa agaasimaha, agaasimo guud waxa uu ka noqday hay-adda xisaabaadka, cashuuraadka iyo dakhliga ee Salebanis Accounting and Tax Service ee ku taalla cariga Maraykanka. Wuxuuna maareeyo guud ka noqday shirkadda duulimaadka caalamiga ah ee Global Travel Agency, xarunteeduna tahay Maraykanka. Haddeerna waa agaasimaha guud qaxoontiyada iyo mashaariicda ee qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayuu haddeerna hayaa. Marka Ibraahim runtii waa nin lagu yaqaano howlkarnimo, hufnaan, dadaal, waxqabad iyo inuu wax badan oo tabarucaada u geystay oo lagu yaqaano. Marka waxyaabaha haddeerto annagu haddaanu ka qoysnahay aanu ku doorannay wuxuu ahaa markaanu eegnay CV-giisa, markaanu wax badan waraysannay, markaanu dadkii dibadda waraysannay, dadkuu la shaqayn jiray caalamiga ah ee Soomaaliyada waraysannay, ninkaasu wuxuu noqday nin aqoontiisu iyo kartidiisu u qalmi kara inuu golaha shacabka ee Soomaaliyeed wax ka noqdo.
Marka annagu haddaanu nahay beesha Hayaag, waxaanu garanay ninkaa mutacalinkaa waa nin dhallinyaraa. Horta anigu waan arkay, waana la sheekaystay, in badan baan la fadhiistay. Nin dhallinyaraa weeye, qiyaasta ninkaasuu la da'yahay, waana nin mutacallina. Waxaanu annagu garannay ninkaa mutacalinkiihi inuu hawshaa ka bixi karo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka deggan ee Dhulbahante ee dulman nin wax u qaban kara, oo hadduu golahaa galo nin wax u qaban kara oo xaqeenna soo dhicin kara yaanu u garannay. Waana nin hufan oo deggan oo hawsha u qalma. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa dadweynaha Dhulbahante, khaasina reer Buuhoodle, ninkaa inay nala taageeraan oo nala dhisaan.
Aanu annaga laftayadu dee ku aaminsannahay xilka loo doortay ee haddii loo doorto uu ku soo baxo nin xilka ka soo bixi kara un baan anagu dee uu noogu calaamadsan yahay oo aanu u naqaanaa. Idinkuna waad mahadsan tihiin haddaad soo ajiibteen xafladdiisa. Reer Buuhoodlow waad ku mahadsan tihiin. Annaguna dee waxaanu aanu idinku yeedhnay oo idiin ogeysiinay, annagu dee nin ha dhowto xilka ka soo bixi kari waaya inaannu ummadda hor keenno dee nooma cuntanto. Inuu hadduu ninkaasu meeshaa ku soo baxo kii aynu dee aynu howlaha aynu igmano ka soo bixi lahaa inuu yahay baanu annagu idiin horkeennay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku soo baxo.
Bulshada kale ee reer Buuhoodlana waxaan leenahay taageerada mataanaha Hawd baa taageeraysaane, beesha Hayaaguna taageeri maysaan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa mataanaha qayb ka midabaa xildhibaanka kursiga la lahaa Axmed Garaad, maantana waxay la yeesheen xildhibaanka Hayaag. Markaa midnimadu waxay keenaysaa in wax kordhaan. Waxaannu yeelan doonnaa laba xildhibaan oo labada beelooda. Iskuna magacahoo Mataanaha Hawda.
Tilmaanta wacan aad ka bixiseenna waa ku qaadananaa, ciddii golo keentayna waa ku qaadananaa. Ninkaa waa si waan 100% baan u taageeranaa in yaroo.
Oo aanu isnidhi wax badan baa xildhibaanada inta la doorto xoogaa yar, ma garanaysaa, ka dabahadal iyo dhaliil ka timaadaaye, tolobkeebaan maanta dhaliil ka imaanayn oo ama aqoonteeda leh ama mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waxaan u garanay inuu yahay Ibraahim Diiriye Saleebaan ninka u shaqayn kara. Haddii uu ku guulaysto xilka aqalka hoose ee federaalka xubinta, hadduu ku guulaysto, dhammaanba gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag, dhammaanba dadka deggan waa dadkiisii, waa xildhibeenkiisii. Qayb gaara uma noqon doono, wuxuu u noqon doonaa meeshii Sool iyo Sanaag iyo Caynba dadka jooga ay degan yihiin buu u noqon doonaa, ama dadka Soomaaliyeed oo dhanba.
Intaba waa laga hadlay. Ibraahim Diiriye Saleebaan xilka heer federaal ah, xildhibaan ah ee u sharaxan yahay, marka ugu horeysa waa ku soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu isaga iyo ummaddaba khayr u yahay, Allaha ku guuleeyo. Runtii waa nin dhallinyaro ah, CV-giisa laga akhriyeyna waaba heer caalam weeye, heer gobol iyo heer deegaan midna maaha, waa heer caalam weeye. Waa nin soo shaqeeyey sida ka muuqata CV-giisa, aqoon badan oo jaamacado badana soo qaatay, ku soo shaqeeyey oo heer caalam la soo shaqeeyey, waa inagu filan yahay.
Mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa mudane Ibraahim Diiriye Saleebaan. Aad iyo aad baan xafladiisa usoo dhawaynaynaa, aad baan u shaacinaynaa. Waxaanu ku leenahay Ibraahimow, waxa weeye noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Ilaahay subxaana watacaala kursiga ha kugu guuleeya hadduu khayr kuu yahay, hadduu shar kuu yahayna Allah kaa qabto.
TV-giisa sida loo ammaanay waa qaadanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin golaha hayaagi soo abaabulay. Haddii Ibraahim Deeriye waa qaadanaynaa. Ibraahimow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Dalkaagii iyo dadkaagii ayaad u timiyey, soo dhowow. Ilaahna waa ka baryaynaa kii lagu indifaaca inuu noqdo. Ilaahayna waa ka baryaynaa kii lagu indifaaca inuu noqdo, kii dalka waa ka qabta inuu noqdo. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Intaasaan hadalkaa kaga baxaya. Hadalka dabaaxdiisa waa la yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.